Bismillaahi raxmaani raxiim. Subax wanaagsan dhegeystayaal, qodobada wararka saakir ugu waaweyn: shirar gaargaar ah oo looga hadlayo xal u helidda khilaafka ka taagan doorashada dalka oo xalay ka dhacay Garowe. Heshiis lagu kala saxiixanayo xirmooyin ka mid ah shidaalka dalka oo maanta lagu wado inuu dhex maro dowladda Soomaaliya iyo shirkado shisheeye. Saraakiisha AMISOM iyo Soomaali isugu jirta oo ka shiray dagaalka Al-Shabaab iyo sugidda ammaanka doorashooyinka Soomaaliya. Qaramada Midoobay oo sheegtay inay ka qayb qaadanayso xalinta xiisada ka taagan Beledweyne ee lagu diidan yahay doorashadii Hirshabelle. Walaac soo wajahay ehelada shaqaalaha Turkiga ee ku sugan Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud oo sheegay in dib u dhaca dowladnimada ay qeyb ka tahay isku milanka baarlamaanka iyo xukuumadda. Iyo dowladda Qatar iyo Sacuudiga oo heshiis hordhac ah ka gaaray xiisadii u dhexeysay. Waa subaxnimo Talaadaha, taariikhda waxay ku aasteysan tahay 5-ta bisha koowaad 2021. Intaa waxay haayeen warkeena subax qodobadii ugu waaweynaa. Warka subax waxaa soo saaray Maxamed Cabdi, anigoo Shukri Caabi Cabdi a idila socodsiinaya. Markaana dhegeystayaal u diyaargarooba warkeena oo intaasi ka dhammaystiran. Shirar gaargaar ah oo looga hadlayo xal u helidda khilaafka dhanka doorashada ee Soomaaliya ayaa xalay waxa uu ka dhacay Garowe. Dhinaca kalena, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in dib u dhaca dowladnimada ay qeyb ka tahay isku milanka baarlamaanka iyo xukuumadda. Waxaa wararkaas oo dhan inoo haya Cabdiqaadir Jakaarta.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya ahna guddoomiyaha xisbiga Midooda Nabad iyo Horumarka Xasan Sheekh Maxamuud oo weli ku sugan magaalada Garowe ee caasimada Puntland ayaa kulan la qaatay madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Kulanka ayaa labada mas-uul waxa ay uga wada hadleen xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo arrimaha doorashooyinka oo weli caqabado ay ku horgudban yihiin. Labada mas-uul ayaa sidoo kale isla gartay in dadaal fara badan lagu bixiyo sidii loo qaban lahaa shir xal looga gaarayo arrimaha doorashooyinka si markaasi hore loogu socdo. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhowr jeer ku celceliyay inay muhiim tahay in xal waara laga gaaro arrimaha doorashooyinka, maadaama waqti kooban ay ka harsan tahay muddada xilheynta madaxda sare ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxuu sharaxaad dheer ka bixiyey sababaha keenay dib u dhaca dowladnimada, isagoo sheegay in arrintaas ay sabab u tahay isku milanka xukuumadda iyo weliba baarlamaanka.
Sharci dejintii, sharcigii executive-kiina dhexdiisa loogu soo codeeyo, haddana isla qofkii oo haddana legislativekii dhexdiisa mar kale haddana ugu codeeyo, lafsadeeduna waa arrimaha in aad iyo aad looga fiirsado u baahan ay ku jirtaa. Haddee dadka Soomaaliduna darajayba wada rabaana in laba nin isku xambaarsado, ayada lafsadeedana muxuu ahaay meesha waa ku jirtaa. Laakiin dee dowladuhu, xukuumaduhu waxay iska jecel yihiin mar walba baarlamaankaa dhib ku haye inay codad badan helaan. Marka inay 50 iyo 60 xildhibaan oo baarlamaanka ka tirsan in maxaanku yiraha la yiraahdo, golaha shacabka ka tirsan in la yiraahdo waxa waaye waa wasiiro la yiraahdo oo hadhowna baarlamaanka loo soo diro. Waa farsamooyinka beryahan iska soo socda, laakiin waxba mar un baa laga gudbi doonaa, waa laga gudbi doonaa.
Kulanka madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha Puntland ayaa waxa uu ka mid yahay kulamada ka socda magaalada Garowe oo looga hadlayo xaaladda dalka, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka, maadaama weli muran xoogan uu ka taagan yahay waqtiga muddada xilxeynta madax sare ee dowladda federaalka Soomaaliya ee ka harsan tahay wax ka yar bil.
Heshiis lagu kala saxiixanayo xirmooyin ka mid ah shidaalka dalka ayaa maanta lagu wadaa inuu dhex maro dowladda Soomaaliya iyo shirkado shisheeye. Waxaa warkaasi noo faahfaahinaya Aweys Bashiir.
Heshiiskan xirmooyinka ah ee la doonayay in shalay la kala saxiixday dib u dhac uu ku yimid kadib markii la sheegay in habraacyaha heshiiskani ay soo wajaheen caqabado kala gedisan. Waxaa qorshuhu ah inay ka qayb galaan ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo wasiirka badaroolka xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdirashiid Maxamed. Waxaana qorshuhu ah in heshiiskaasi la kala saxiixdo maalintii shalay ahaa, balse dib u dhac ayaa ku yimid. Wararka Risaala heshay waxa ay sheegayaan in maanta qorshuhu uu yahay in munaasabadda saxiixa heshiiskani uu dhex maro xukuumadda federaalka Soomaaliya, madaxda dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo sidoo kale hay-adaha shisheeye ee doonaya in loo saxiixo baarista mase qodista shidaalka ceelal shidaal ku kala yaala xeebaha Baraawe iyo sidoo kale Hobyo.
Shirkadaha loo saxiixayo heshiiskan xirmooyinka blocks shidaal qodista ayaana lagu kala magacaabaa Liberty Petroleum iyo sidoo kale Coastline Exploration oo horey loo oran jiray Soma Oil and Gas. Waxaana haatan soconaya dadaaladii ugu dambeeya ee xukuumaddu ay waddo la doonayo heshiiskaasi maanta si rasmi loogu kala saxiixdo magaalada Muqdisho. Siyaasiyiinta mucaaradka ah ayaa u arkaa in dowladda Farmaajo uu hogaaminayo fursad u aragtay in xilligaani ay saxiixdo, iyadoo qarashaadka ka imaanayaan ay doorashooyinka kula tartami doonto dadka danaynaya inay ka qayb qaataan doorashooyinka Soomaaliya, si gaar ah jagada sare ee madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa horey u sheegay in ay sharci darro tahay in wakhtigaani saxiixa lala galo shirkadaha shisheeye, islamarkaantaasina ay bilaabaan qodista ceelasha shidaal iyadoo aanan la gaarin heshiis rasmi ah oo loo wada dhan yahay, islamarkaantaasina la cadeynayo qaabkii loo wada qaybsan lahaa dakhliga iyo saami qaybsiga dhaqaale ee kasoo xaroonaya.
Saraakiisha AMISOM iyo kuwa Soomaalida, saraakiil AMISOM iyo Soomaali isugu jirta ayaa ka shiray dagaalka ka dhanka Al-Shabaab iyo sugidda ammaanka doorashooyinka Soomaaliya. Waxaa warkaasi noo faahfaahinaya Cali Xasan Cali.
Iyadoo la asteeyay in magaalada Kismaayo ay ka mid tahay goobaha ay ka dhacayaan doorashooyinka xildhibaan labada gole ee baarlamaanka dalka, ayaa halkaasi waxaa ka dhacay kulan looga hadlayay sugidda amniga doorashooyinka uu dalku galayo qaybta kaga aadan Jubbaland. Kulanka oo uu goobjoog ahaa madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland ayaa intiisa badan xoogga lagu saaray sugidda amniga doorashooyinka, waxaana markii uu soo idlaaday warbaahinta uga warbixiyey qodobadii looga hadlay taliyaha ciidamada Jubbaland Aadan Goojaar. Waxa uu sheegay in sidoo kale kulanka looga hadlay xoojinta la dagaalanka Al-Shabaab, xoreynta gobolka Jubbada Dhexe iyo deegaanada kale ee ka maqan gacanta dowladda.
Dhammaystirka qorshayaashii horumarinta amniga ee horey loo gaaray. 2, xoojinta la dagaalanka kooxaha argagixisada Al-Shabaab. 3, u diyaargarowga sidii aan horey ugu socon lahayn una horeyn lahayn gobolka Jubbada Dhexe iyo degmooyinka kale ee gacanta Al-Shabaab ku jira. 4, xoojinta wada shaqaynta iyo isku xidhka bulshada iyo laamaha amniga. 5, in loo diyaargaroobo maadaama ay nagu soo fool leeyihiin doorashooyinkii, sidii loo sugi lahaa in loo diyaargaroobo doorashooyinkaas iyo sidii loo sugi lahaa amniga doorashooyinka.
Qaramada Midoobay ayaa sheegtay inay ka qayb qaadaneyso xalinta xiisada ka taagan Beledweyne ee lagu diidan yahay doorashadii maamulka Hirshabelle. Kulamo gaargaar ah oo qadka internetka ayaa waxa uu dhex maray ergada Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, ergeyga Qaramada Midoobay ee Soomaaliya James Swan iyo wasiirka arrimaha gudaha ee federaalka iyo dib u heshiisiinta Soomaaliya Mudane Mukhtaar Xuseen Afrax iyo madaxweynaha Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe. Kulamadan ayaa looga hadlayay khilaafyada ee ka taagan maamulka Hirshabelle iyo sidii wax looga qaban lahaa, maadaama gobolka Hiiraan ay ka jiraan xaalado ka dhan ah madaxweynaha ee maamulkaasi Guudlaawe. Wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixiyey dadaalada ku aadan sidii loo horumarin lahaa xaaladda ammaan iyo weliba dib u heshiisiinta maamulka Hirshabelle iyo sidoo kale kulamadii uu la yeeshay waxgaradka Hiiraan. Ergeyga Qaramada Midoobay waxa uu carabka ku adkeeyey muhiimadda ay leedahay wadahadal dhammaan daneeyayaashu ay ka qayb noqdaan si loo helo dib u heshiisiin ka dhacda Hirshabelle, isagoo intaasi ku daray in Qaramada Midoobay ay diyaar u tahay inay taageerto dadaaladaasi nabadda lagu raadinayo. Markaana gobolka Gedo, taliska ciidamada xoogga dalka ayaa ku dhawaaqay dagaal ka dhan ah Al-Shabaab. Waxaa warkaasi inoo haya waryaheena Maxamed Bootaan.
Taliyaha ciidanka lugta ee xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi oo ku sugan degmada Doolow ee gobolka Gedo ayaa la kulmay saraakiisha ciidamada dowladda, isaga oo kala hadlay arrimaha dardargelinta sugidda amniga. Taliya Jenaraal Biixi ayaa sheegay in ujeedka ugu weyn oo u tagay degmada Doolow ee gobolka Gedo ay tahay u guurgelidda ciidamada ammaanka gobolka iyo la dagaalanka ururka Al-Shabaab. Waxa uu faray saraakiisha ciidamada dowladda ee ku sugan gobolka Gedo inay dardargeliyaan howlgallada ka dhanka ah ururka Al-Shabaab si loogu dulqaado culeyska ay ku hayaan sideeda degmo ee gobolka Gedo.
Shacabka ku nool deegaanada iyo degmooyinka gobolka Gedo ayaa wuxuu ugu baaqay inay ciidamada kala shaqeeyaan sugidda amniga iyo howlgallada ka dhanka ah ururka Al-Shabaab.
Safarkaygu wuxuu daaraa ukuurgelidda ciidamada jooga gobolka Gedo dhammaantii noocyadooda kala duwan, ukuurgelidda ammaanka gobolka, sifaynta iyo la dagaalanka nabaddiidka gobolka kala ragaadiyey ee toddobadiisa sideediisa degmo kala qoqobay inaanu ka xorayno. Waxaan filahayaa shacabka reer Gedo waa shacab dowladnimadana jecel, nabaddana jecel, laakiin waxaa ragaadiyey muddooyinkii dambe nimanka nabaddiidka ah oo u diiday hadday noqon lahayd wax soo saarkii beeraha, xoola dhaqashadii, ganacsigii intaba ka ragaadiyey. Waxaan rajaynaynaa shacabku inuu gacan ugu siin doono sidii looga dulqaadi lahaa cadowgaas.
Hadalka taliyaha ciidanka lugta ee xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi ayaa wuxuu ku soo aadayaa xilli mararka qaar ee ururka Al-Shabaab ay weerar ay ku qaadaan saldhigyada ciidamada dowladda ee qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Gedo.
Weli waxaad la socotaan warkii subax idaacadda Risaale ee magaalada Muqdisho oo idinkaga imaanaya. Markaana qodobadii arrimaha dibadda ee warkeena. Dowladda Ingiriiska ayaa waxa ay ku dhawaaqda xayiraad ka dhan ah ee dadka ku nool gudaha dalkaasi, iyadoo nooca cusub ee COVID-19 dhowaan laga helay dalkaasi. Xayiraado badan ay saareen dowladaha dariska laha, iyadoo xitaa xayiraad la saaray dhanka tareenada iyo isku socodka ee dalalka kale ee xiriirka ay la leedahay. Ra-iisul wasaaraha dalkaasi ayaa waxa uu ku dhawaaqay shir jaraa'id uu qabtay in guud ahaanba ee gudaha dalkaasi lagu soo rogay xayiraad ka dhan ah dadka inaysan isku imaan karin iyo sidoo kale in aysan ku caweyn karin goobaha baararka iyo meelaha kale ee dadka isugu yimaadaan, iyadoo arrintaasina ay imaaneyso xilli ee nooca cusub ee cudurka COVID-19 ee laga helay gudaha dalkaasi dad badanna uu ku dhacay. Sidoo kale noocaas ayaa dhowaan sidoo kale laga soo sheegay Mareykanka, iyadoona cudurka COVID-19 uu halis badan ku hayo guud ahaan caalamka, dad badan ay u geeriyoodeen. Guud ahaana waa anaga intaa warkiisu waxaad kala socoteen idaacadda Risaale ee magaalada Muqdisho. Nabadgelyo.